Tusaale, markaan dhaantada ciyaarino, kow waxaan eegnaa fanaanka ku luuqeynaya dhaantada. Luuqda dhaantadu waa noocee? Ma ruquusha, ma garbaroga, ma berbereyba, ma saddexleyba? Qaybo badan bay leedahay dhaantadu.
Sida dhiiga jirkayga dhex ka ahaadayo, dhimirkayga dhammaysay ku dheereeran tahay, ood ku dheereeran tahay.
Dhigtayo sida dhigiyo udub laysku dhahaabayba, laygu kaadhibo, laygu kadheelitiray, laygu kadheelitiray. Marlay dumaranimo imaquumise amba muxuubadaada kumaran wadnaha.
Maya ubaxlahiyo sida midhayadan midabkaga mulaaxda ameleecsada.
Marlay dumaranimo imaquumise amba muxuubadaada kumaran wadnaha.
Yarta miir khaliifa umayay heliyo muqla hogaata iyo marsiyaa la taga.
Sida maylinka laygu kaa mudo mar kastaba adaan maanka kugu hayaa.
Marka baaqi markuu noo dhaco kabacdi baan dhaantadii jebinaa. Waa habka aan tababarka u qaadano.
Adu taakoy allayaadhanahan ku dhex geeyay. Alla markay dhuudihii dhaantada qaada, alla anna lehaygu dhibcaaye.
Marlay dumaranimo imaquumise amba muxuubadaada kumaran wadnaha.
Maya ubaxlahiyo sida midhayadan midabkaga mulaaxda ameleecsada.
Marlay dumaranimo imaquumise amba muxuubadaada kumaran wadnaha.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdinaasir Mustafa Maxamed. Waxaan ahay macalinka dhaantada kooxda Ubaxa dugsiga hoose dhexe ee Wilaal Bandi. Waxaan diyaargarow ballaaran ugu jirnaa kadib markaan ka maqalnay muqbaayaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo STV in uu fooda nagu soo hayo tartankii dib u soo nooleynta dhaantada ee loogu magac daray Qaryaandhoodaan, ayaa waxaan bilownay tababar aad u dheer. Marka tababarkaasi oo aan uga dan leenahay in aan ku hanano guusha ay isugu imanayaan 12-ka kooxood ee ka kala imanaya afarta maamul magaalo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ciyaarta iyadoo la kala roganayo, ay ciyaarta ay raggu ciyaarayaan ay gabdhuhu roganayaan, haddana isku sidii ay raggu u ciyaarayeen looma ciyaarayo. Iminka tusaale ahaan, marka hore la bilaabayo, raggu saas cag baa lagu bilaabaya, soo ma? Cagta idigu sidaad odhanaysa rag gabdhaha dhaqankeena kuma sida gabadhno saa kor u qaado. Marka idinkoo sidaa u taagan ayaad eeg eeg aayar in yarunbaad yar, waa tusaale inaad cagti ka ciyaaraysaan. Sacabkiina sida ragga ma odhanaysaan, sacabkiina saasuu noqonaya.
Kabacdi baaqii oo soo gelaya marka la jaro, xaggay wiilashu sidan ka leeyihiin ay qoorta saara, idinku sidaan odhanaysaa, sidaan odhanaysaa, idinkoo wiilasha ka roganay, maadaama wiilashu foorarsanayaan inaad idinkuna foorarsataan ood maxaan dhahayay gacmihiina gacmaha xagga hore marinaya, idinkuna aad xagga hore soo marsaan. Mar kasta ciyaarta ay dumarku ciyaarayaan waxa weeye ciyaarta ay raggu ciyaarayaan baa lagu rogaya. Marka inaad saas samaysaan. Bal iminkaan isku dayno tusaale ahaan, kow, laba, saddex, idinkoo cagta bilaabaya, qoortana raacinaya, qoorta ha ku mashquulina. Eeg, raaci qoorta, qoorta, qoorta wada raacinaya. Waxaan mar kastaba isku dhiirigelinaa oon dardaaran adag iyo maxaa la dhahaye tababar adag u qaadanaa sidii aan u helan lahayn guusha, una noqon lahayn kooxda kaalinta koowaad u gasha 12-ka kooxood ee afarta maamul magaalo ka kala imanaya. Sidii aan maxaa la dhahaye kooxihii dugsiyada iyo maxaa la dhahaa 10-ka maamul, 10-ka xaafadood ee maamulka magaalada Jigjiga hadda muddo sanado laga joogo ka hor aan u hananay guushii, kuna guuleysanay abaalmarintii la bixiyey ee qaalinta geela, ayaa waxaan haddana qorshaha koowaad, labaad ilaa saddexaad aan u dhiganay kadib markaan maqalay inuu tartankii fooda nagu soo hayo inaan hanano tartankii hore mid ka ballaaran oo lagu qaban doono caasimadda deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga, annaga oo samaynayno tababar aad u adag. Dhaanto waa la ciyaaraa, dhaanto wax cusub maaha, action cusub oo lasoo kordhiyana ma aha, waa wax boqolaal qarni ka hor soo jiri jiray. Annaga oo ka duulayna, tusaale markaan dhaantada ciyaarayno, kow waxaan eegnaa fanaanka ku luuqeynaya dhaantada. Luuqda dhaantadu waa noocee? Ma ruquusha, ma garbaroga, ma berbereyba, ma saddexleyba? Qaybo badan bay leedahay dhaantadu. Annagoo eegayna ayaa waxaan isla markaaba marka aan codka dhegeysanay kabacdi waxaan u fikirnaa hadday dhaantadu ahayd berberey, berbereyda sidii loo ciyaari jiray in aan muusig gelino dhaantada, inaan casriyeyno ma aha, laakiin sidii codka ahayd aan u ciyaari jirnay inaan gelino, maxaa la dhahayay, dhaantadii codkii iyo ciyaartii aan sii naqaanay inaan isdhex gelino. Dhaantadu meel laga jabiyo ayay leedahay. Waagii hore baaq baa lagu jabin jiray, elelel waxbaa soo geli jiray, laakiin hadda annagu waxaan baaq ka dhiganaa dhaantooyinku badanaa ayagu leeyihiin baaqii weli aan laga tegin oo loo baaqo ayaa waxaa dhaantooyinka qaar waxaa jira bilaa baaq ah, muusigii baan baaq ka dhiganaa, muusigii baan baaq ka dhiganaa, waan meel bar tilmaameed ah baan samaysanaa. Dhaanto bilaa jebin ahna dee kolley dhaanto buuxda ma noqonayso. Marka baaqi markuu noo dhaco kabacdi baan dhaantadii jebinaa. Waa habka aan tababarka u qaadano.
Midda kale, gabdhaha iyo ragga markay ciyaarayaan dhaantada, gabdhuhu ayagu ciyaar cusub ma ciyaaraan, oo mar kasta waxaan uga rognaa waxaa weeyaan gabdhuhu wiilashu sida ay u ciyaarayaan ayaan gabdhaha uga rognaa, annaga oo eegayna nidaamkii dumarnimo iyo wiilnimada kale. Maxaan dhahaa, wiil iyo gabadhu dhaantada iska soo ma ciyaari karaan. Wiilkii isagoo cagta dhulka la dhacayo jirkiisa xoojinaya ayaan haddana sameynaa inay gabadhii wiilka ku dayato, ayadoon ahayn qaabka uu u jebinayo. Keliya waxaan uga rognaa waa astaan tilmaanta raggan ka qaadanayna, laakiin ciyaar gaar ah oo waxaa jirta iyadoo sidii u ciyaaraya gabdhaha loogu talagalay.
Helele, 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 hele, helele. Sida dhiiga jirkayga dhex ka ahaadayo, dhimirkayga dhammaysay ku dhereeran tahay, ood ku dhereeran tahay.
Dhigtayo sida dhigiyo udub laysku dhahabayba, laygu kaa dhidbo, laygu kaa dheelitiray, laygu kaa dheelitiray.
Sida dhiiga jirkayga dhex ka ahaadayo, dhimirkayga dhammaysay ku dhereeran tahay, ood ku dhereeran tahay.
Dhigtayo sida dhigiyo udub laysku dhahabayba, laygu kaa dhidbo, laygu kaa dheelitiray, laygu kaa dheelitiray.
Dhabanadaada iyo dhexda tahaakada, markan dhugtaa tumaati la igu dhuftaa, oo la igu dhuftaa.
Dhudhumada, dhudhumada dartaa dhulka kuma hayo, sida ruux dhutinayo kalaan dheeriya, Cabdiyow dheeriya.
Dhabanadaada iyo dhexda tahaakada, markan dhugtaa tumaati la igu dhuftaa, oo la igu dhuftaa.
Dhudhumada, dhudhumada dartaa dhulka kuma hayo, sida ruux dhutinayo kalaan dheeriya, Cabdiyow dheeriya.
Dharariyo habeenaan isdhowrane, hayga dheera inoo faadumayso dhawo.
Dharariyo habeen aan isdhowrane, hayga dheera ninoha Cabdiyow soo dhawo.
Dharariyo habeenaan isdhowrane, hayga dheera inoo faadumayso dhawo.
Dharariyo habeen aan isdhowrane, hayga dheera ninoha Cabdiyow soo dhawo.
12-ka kooxood waxaan leeyahay, kubaddu waxaa Soomaalidu tiraa kubaddu waa bar cad iyo bar madow. Waxaan diyaar u nahay haddii nalaga cag ficnaado, nalaga ciyaar qurux badnaado, kolley dad aqoon u leh baa meesha imanaya oo garsoorayaal ka ah. Annagu waan ciyaarnaa, sida aan leenahayna waan isla saxannahay 100%. Haddii aan qaldanno Maxaa la dhahayay, walaalaheenna kale guusha hantaan waan u haneynaynaa, waan u hibeynaynaa. Isku day fiican baan samaynay. Haddii aan annagu qaadnana waaba dee waa ujeeddadaan u dhigayno daalka iyo waqtiga badan annagoo arday ah oo waxbarashadayadii aanaan ka tegin. Hadda waqtigii imtixaanaadka baa lagu jiraa, toddobaadka ma imtixaankayga annagoo tegayno, imtixaankayga soo gelayna, waajibaadkayga ardaynimo soo gudanayna, inaan tababarkiina sidiisii aan u sii wadno. Marka haddii aan guusha hananona waxaan leenahay alxamdulilah, oo waana looga bartay inaan guusha hanano, oo mar kasta kooxda keliya isu xisaabtanta baan nahay annagu inaan guusha hanano. Kooxaha kalena hadday qaadaana sidoo kale waan u hibeynaynaa.
Ma ogtahay anoo meel fog kaaga maqan mudutulbaad bajaay igu soo muuqataa.
Mudani raggowoodi maamusho maskaxdaydaad cabdow ka dhex muuqata.
Ma ogtahay anoo meel fog kaaga maqan budutulbaad bajaay igu soo muuqataa.
Mudani raggowoodi maamusho maskaxdaydaad cabdow ka dhex muuqata.
Maya ubaxlahiyo sida midhayada midabkaga mulaaxda milicsada.
Marlay dumaranimo ima quumise amba muxuubadaada ku maran wadnaha.
Maya ubaxlahiyo sida midhayadan midabkaga mulaaxda milicsada.
Marlay dumaranimo ima quumise amba muxuubadaada ku maran wadnaha.
Yarta miir khaliifa umayay heliyo muqla hogaata iyo marsiyaa la taga.
Sida maylinka laygu kaa mudo mar kastaba adaan maanka kugu hayaa.
Maalin iyo habeenkama maarmaye mataantii jacaylkayayga maqnaa.
Sida maylinka laygu kaa mudo mar kastaba adaan maanka kugu hayaa.
Ragow rigidhe, raxdhe, raxmay raxdhe, rigidhe, ragow rigidhe, raxdhe, raxmay raxdhe, rigidhe, ragow rigidhe, raxdhe, raxmay raxdhe, rigidhe.